Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale video cusub channelkaad nagala socotaan waa Umsiin Channel. Anigoo Umsiin, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta waa cusub soo dhawaada, asxaabta wala joogto kal soo dhawaada, dhammaantiin soo wada dhawaada, dhammaantiin waa idin jeclahay. Insha Allah please channelka hadaa ku cusubta subscribe, like, share, comment. Saaxiibada la wadaagaada mahadsan tahay. Subscribe kuisa noo like gare, noo share gare, dhammaantiin masjid dhammaantiin wada jeclahay. Insha Allah aho saad la wada socoteenba waxaa jirta saliid oo maxay aan ku darsan jiray maaskaadka. Soo marka dad badanaa waxay yidhaahdeen, "Abaayo, noo soo sameey, walaala, noo soo sameey saliidda saa isugu dardarsatay." Marka saliidda iga dhamaatay, waxaan rabaa ujeedin caaga ibr waaye oo dhamaatay. Soo marka waxaan rabaa inaa saliidii isku dardarsada, inaa hagaajisto sidaan u hagaajistay. Marka insha Allah videogeena saasuu ku socdaa maanta hadduu Ilaah yiraahdo. Soo marka waa isku dardarsana. Maaska ayaan rabin inaa idin soo sameeyo, weliba maaska khatar ah oo aan in badan aan ku faa'iiday, laakiin insha Allah dhib malahan, saliidda idin duba nagasan. Insha Allah maaska ayaan kaga soo dhigi doonaa. Inta waxaan ku haystaa Jamaican mixture oo igu taqaaniin kale, screenshot ka qaata, waa ka gadan kartiin meel joogtiya. Inta saliid idinku cusub aa idin wadaa maanta oo in badan aa idinku arkina, waxaa waaye snake oil ama saliida maska. Ujeedin masaa ku sawiran, waxaa siraa ka dambeeya. In badan waa ku darsanaya saliidaha aan sameysanaya. Soo marka waxaas yaraa ku jiro, waxaas inta yarna waxaa rabay anfacay, waa ku darsanaya saliideeda. Inta waxaan ku haystaa saliida lowska oo shashab ah oo dalkeena hooy lagu sameey. Intana waxaan ku haystaa saliida baarashuudka. Soo marka insha Allah isku darsanaynaa. Vitamin E oil oo hayr ah ka maqan. Marka insha Allah vitamin E oilka waan ku darsanaa, laakiin waa inaan doonta oon ku darsada saliid markaan sameeye kadib aan korka kaga darsana. Marka adiga sawirka intuu idiin saaray vitamin E oilkaas ku darsada. Ani anaa ku darsanaya, gadaal uga darsanayo. Soo marka bismillaah raxmaan raxiim, waxaan ku bilaabeynaa saliidda lowska ee dalkeena hooye. Wax qiyaasaan rabaa inaan sameeyo hadduu Ilaahay qadaro. Way adag tahay saliidan, sidii Jamaicaanta aada ugu adagtahay. Saliidan waxay ku fiican tahay timaha, ayadana aada ugu fiican tahay. Markaa saliida kale ku dhex darsid way adag tahay, keligeed lama marsan karo, laakiin waxaa sameynaysaa Jamaicaanta ku dhex diray. Tan kale saliidan sir ay leedahayna way jirtaa, sir kale qaas oo timaha ay u leedahay jirta. Insha Allah hadaa jeceshin ayadan hal video dhamaystirna idinkaga soo sameyna sirteeda qaaska ah iyo waxyaabaha ay qaaska ku tahay saliidaas haduu Ilaah yiraahdo oo ani aan ku jeclaaday. Waa tan Jamaicaanti. Bismillah. Caaga dheeraabaa waaye, tanaa marka soo qaatay. Bismillah. Soo marka isku walaaqanaynaa, waa isku qasaynaa. Saliideeda intaan lagu waayo waa saliidda looska, saliidda Jamaicaanta, saliidda maska ama snake oil, saliidda baarshuudka iyo vitamin E oil. Vitamin E oil kuma ii yaalo, vitamin E oil kama ii yaalo. Soo marka maadaama uusan E oil, maxaa sameynaa? Hadhow ayaa ani gadaal kaga darsanaa. Waa ujeediin, hadhow ani ayaan gadaal kaga darsanaa. Ani saliidaha aaday ii anfacay saliidahan. Marka tinta kale wax yaraan Jamaicaanta ku darsaneynaa. Jamaicaanta tima aada ugu fiican tahay. Soo marka Jamaicaanta u kordhisanaa maadaama madaxa la marinaayo, waxaan rabaa madaxa in wax looga faa'iideeyo haddii Ilaah yiraahdo. Soo marka saliidahan waxaa sameynaa, ani waxaan sameeyaa habeenkii oo kale waxaan sameeyaa markaan routinkeyga dhammaysto oo waxyaabaha routine jirkeyga iyo gurigeyga iyo howsheyda aan dhammaysto, waxaan sameeyaa madaxa jidaa loo bixina, afar qeyba laga dhigaa, saliidana isku dardarkaana marsanaa. So waxaan iska saaranaa, waan ku seexanaa. Subax haddana aroorta waad furfuranaysaa, waad isku shalaysanaysaa, wax yaroo saliid yaroo khafiifa dhac ku siisanaysaa. Saliidaa saliid laga dhaqaayo maahan. In badan waxaan aragnaa saliido madaxa markii la mariyo 4 saac ama 2 saac kadib laga dhaqaayo. Saliidaa saliid aa ka dhaqaysa because waaba saliid khafiif ah, wax laga dhaqa meeshaan maba yaalaan, saliid aad u khafiif ah waaye. Soo marka khafiifka dhaqoob maba kaa rabtabo, sideeda ku marsanay sideeda.
Wax aad dhaqaysid iyo wax kale ma jiro. Ani waxyaabaha aan saliidan ka garaysta waxaa kamid ah timihii googa iyo xili xili qaar bini aadan hata waa iskaa gogo-ayaan, jajabkii, siisiibkii aan kaga fiicnaaday. Tan kale, saliidan waxyaabaha kale, ani ilmihii waa u mariyaa, gabadheeda waa u mariyaa, wiilasheeda yaryar waa u mariyaa. Inkastoo wiilasheeda aan saliid qaas u mariyo oo aan tan u mariyo. Tan maasha Allah timaha laguma gaaro. Faa'iidooyinkeeda dee jeceshii commentiga igu reeba, wax badan ay saliidan qaas ku tahay. Soo marka waa marsanaa because of wix timahayga ani qurxinayo, waa ina ilmahayga la jeclaadaa. Wax oo kiimika iyo wax xun lama ku jiraan, waa iska saliid yar oo iska khafiif oo iska normal ah. Intaas yaraa samaysanaysaa. Had waxaa laga yaabaa adiga inay la yartahay, laakiin way badan tahay, saliid aada u badan tahay. Soo marka saliidan waxyaabahaas inay ka anficaysaa. Tan kale, waxay kaa joojinaysaa madax qaleelka. Waxaa arkaysa xilliyada qaar dad madaxooda, subxaan Allah, qaleel dartiis oo la jajabaa. Marka saliidan waxay ka ilaalinaya qaleelka zaa'idka ah iyo problemka iyo waxyaabahaas badan oo timahay ka ilaalinay. Jamaicaanta ku jirna waa naqaanaa. Jamaican timaha waxaa waaye faras laguma gaaro. Saliidda lowskan sidoo kale timaha laguma gaaro. Saliidda baarashuudkan sidoo kale timaha laguma gaaro. Soo marka kulligoodba waa saliido wada xul ah oo high ah oo laga soo shaqeylan dhihi karaa. Soo marka insha Allah saasay saliidaha timaha ugu fiican yihiin. Markastana waxaa fiican in aad ku dadaashid waxa timahaaga iyo jirkaaga iyo korkaaga qurxinayo. Hadda waa kan ahaa, haduu waa kaas ahaa saliid, waa kaasoo kusoo shubnay. Waa luxe intaadan marsanin. Maasha Allah, waxay yariiska ujeedana intaas noqday. Waa kaasaa, waa kulagin, waa eber, wax yaro goraa ku jira. Soo marka hot treatment oil aan ku dhex samaysana hadduu Ilaahay yiraahdo. Horena madax loo sii marinaa. Marka insha Allah hormaanta waxaan rajeynaa kheyr iyo barako. Insha Allah channelka ku cusubtiin, subscribe, like, share, comment. Saaxiibadiina wadaag mahadsan tihiin. Insha Allahu haddii aad jeceshihiinna, commentiga igu soo reeb hadduu Ilaahay yiraahdo informationkeeda oo dhammaystiran. Insha Allah kheyr baraka idin rajeynaa. Dhammaan inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta naga dhimatan Allah naxariisto. Dhammaantiin waxaa idin rajeynaa caafimaad qab.